Inuu baxuu rabaa, inuu taguu rabaa, si uu ku tagana ma yaqaan. Ninkii wuxuu rabaa, waa iska caddahay, waa rafanaya inuu ka baxo dagaalkanuu rabaa, laakiin wuxuu rabaa isaga oo sida Afghanistan oo kale dhacdayna aan ma rabo, sida Afghanistan looga cararayna ma rabo. Isagoo wuxuu rabaa sumcad iyo sharaf leh inuu meesha ka baxo, waana adag tahay. Waxaana leeyahay waddo u furan oo aan ahayn inuu dagaal bilaa macno iska sii wado, inuu isaga tago ma lahan, sababtoo ah dee cid dowladdii lama bedelino, wiilu dhalay baa loo dhiibay. Waa kaan hadda kor ka hadalnayo, timir aan dhahay, maxay ahayd, timirta gootay tintinta beer bay noqotay, oo wiilkii ninkii la dilay wiilkiisi ubaa qabsada meesha. Marka ma dhihi kartid xukuumaddii baan bedelay. Iiraanna way sii awoodeysatayba, awood aanay lahaan jirin iyo dhul aanay lahaan jirinna hadda usoo baxayba. Marka dagaalkii waxaa loo ilaa iyo hadda khubarada dagaalka waxay sheegeen in Iiraan dalka keliya ka faa'iiday, inkastoo dad badanna laga guryo badan iyo dad badanna laga laayay, laakiin qolada dagaalka ku xoogeysatay hadda Iiraan inay noqotay.
Wanaagsan oo waxaan daawadayaal kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe ka socda Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen dowladda dalka Iiraan markii labaad. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay khudbeeyey, muddo dheerna hadlayay, kana hadlayay dagaalka iyo xaaladdu meesha ay marayso, xilli Iiraan uu qabtay markii shanaad inuu weerari doono haddii ay habeen dambe ay markaas ay fulin waayaan inay Hormuus ay furaan. Si aynu wax uga ogaano, waxaan soo martiqaaday falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Maxamuud Nuur Wardheere, oo Maraykanka muddo dheer ku noolaa, islamar ahaantaasna horey uga soo shaqeeyey aqalka Koongareeska Maraykanka. Maxamuud, waa kusoo dhaweynaya, sharaf iyo karaamay tahay.
Waa dhowahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax Trump la sugaba, isaga iyo Peter Hegseth, wasiirkiisii gaashaandhigu, waa hadleen. Maxaa kaaga baxay hadalkooda?
Ilaa ninkii nool adduunka wuxuu la yaaba ma waayo, adduunkii dhan baa yaaban. Khudbada madaxweynaha waxay isugu jirtaa marna waa hanjabaad, marna waa heshiis aan raadino, marna waa hal la furo, marna adduunkan baabi'ina, Eeraan dhan baan hal habeen 4 saac baan gebigeeda ku baabi'inayaa, marna dadka Eeraan baa maaragtaa iga codsaday inaan bambada kusii wado. Bal adigaba meel u dhig, qof waa la waayey maaragta hal dhinac u dhigo khudbadaas. Marka Waa isku dhexyaac.
Isku dhexyaac.
Marka wasiirkiisa gaashaandhigana kaba sii daranba. Wasiirka gaashaandhigga isaga waaba ninka yiriba maalin markuu hadlayo, inkastoo ku celceliyo dagaal diineed, laakiin waxaa yaab lahaa inuu yidhi "stupid rule of engagement mar samaynano ciidamadeenna mar dambe", macnaha sida sharciyadii Geneva iyo maxaabiis, sharciyada caalamiga oo maxaabiis iyo waxaas iyo inaan turturno waxaas waxa ma tixgelin doono uu yidhi. Waa ninka official saas uu yidhi.
Hadalkaas waa war crime, soo ma? Waa lagu eeday qabsan karaa.
Hadalkaas waa war crime. Trump hanjabaadiisa la mid waa odaga adeerkiisa ah oo Trump xataa hadalkan uu ku hadlayo uu leeyahay maaragta civilian, warshadaha iyo korontada iyo buundooyinkii, waxaas waa war crime. Laakiin ma adduunka wuxuu marayaa maanta dee yaa xoog weyn. Marka sharci waxaan u malaynayaa beryahan sharci laisma weydiin doonaan u malaynayaa sanadahan.
Waayahay, haddii aynu eegno hadallada saxaafadda aad loo hadlayo, waxaa ka mid ah hadalka gefka meelka dhaca ee Donald Trump uusan u aabayeelin, la yiri waa la kufay markii la weydiiyo, la yiri markaad leedahay warshadaha iyo ceelasha shidaalka iyo goobaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo buundooyinka burburinaya, saacado kadib dadkii Iiraan aad shalayta lahayd idinkaan idinla jirnaayo garabkiinaan taaganahay baad ka hor imaanaysaa, soo maahan? Wuxuu ku jawaabay ayagaa yiri na weerara oo na qarxiya oo na barakiciya oo madfac iyo miino nagala daala. Hadalkaasu qof weyn oo caqli leh hadal ku hadla ma ahan. Waxaana la yidhi waa gaf iyo hadal meel kala dhaca. Sidee u aragtaa adigu? Maxaase loo macneeyey dadka Maraykanka jooga?
Dadka Maraykanka jooga ninkan hadal dagaalada uu wadaa badankood ma taageersana.
Waxaa laleeyahay dadka Maraykanka badanaa markii uu madaxweyne dagaal qaado way sii jeclaadaan la yidhi, calankay wada qaataan. Marka waxay aaminsan yihiin in wax saxa uu ku dagaalamayo. Laakiin hadda ninkan dadkiibaaba waaba gadmi la'yahay. Dadkii Maraykanka waa yaaban yihiin, wax calankii wato ma lahan. Hadda waxaan arkayay dagaalkii Bush uu ku qaaday, Bushkii weynaa, statisticadan arkayay oo 1991kii lagu qaaday Saddam, 35% meelahaasaa dadka taageersanaa oo baa dhibcaha madaxweynaha u korortay. Waa approval ratingka, numberka inta qof oo jecel madaxweynaha, percentage marka cabir ahaan. Taageerayaashii waxaa u kordhay, may, approval rating waa ogolaansho inta ogol asaga oo dagaalka ku raacsan. Markuu dagaalka bilaabo 35% baa wiigii horeba raacday. Kan wuxuu dagaalkan inuusan gadmin ama uusan gadmaynin, dadka Maraykanka gadmayn, waxaad ku garanaysaa -4 waa already afar buu hoos uga maray, zerogii afar hoos uga maray, wax calankii watana male. Marka dadka Maraykanka haddaa i weydiisay, hadalladan dad badan oo Maraykana dhibsanaya oo aan jeclayn. Senator ka mid a senatorada Klain la dhaho, Virginia laga soo dartay, isaga wuxuu yidhiba hadalladan ay ku hadlayaan madaxweynaha iyo wasiirka dagaalka waxay khatar gelin doonaan askarteena haddii la qabsado. Hadalladan ah maaragtaa sharciyada maxaabiista adduunka ma tixgelinayno iyo hadallada ah maaragta oo sarbeebta ay u dhahayaan. Waxa waaye wuxuu yidhi senatorkaas annaga nagu soo noqon kartaa. Dadka qaar waxay leeyihiin, ma badna, laakiin qof qof baa le Congresska shaqadiisa ha qabsado ninkan. Waxa waaye Congresska shaqadiisa ha qabsado. Dad baa dadka dadweynaha qaar haddaa weydiiso, waa ra'yiga dadweynaha qaar baa Congresski baa shaqadiisii gabay, marka Congress shaqadiisa ha qabsado. Macnaha waxay ka wadaan waa taqaanaa, odaga meesha halaga qaado, halaga wareejiyay leeyihiin. Marka ma fiicna adduunkana. Haddee adduunka waaba yaaban yahay, adduunkana waa dadka adduunka weliba aad bay ula socdaan oo maarata ayaga local maaha kuwan shidaalka iyo dadka Maraykanka shidaal ku qaaliyoobay iyo waxaas ayaga kiciya, iyo markii dagaalka uu dad kusoo dhintaan askar iyo ama la qabsado iyo bay soo galaan. Laakiin dadka adduunka waa sida Yurub, Africa, Asia, dadka dagaaladay la socdaan, waxaa socday la socdaan. Hadalkii Trump oo daraad ahaa, cayda maalinta Kirishtaanka ugu weyn, Kirishtaanka feesadooda ugu weyn waa shalay, waxay ahayd Easter baa la dhahaa. Marka dad Kirishtaana xataa xanaaqsan oo le wuu caytamay, kelimada afka aan soo maraynin buu shalay dhahay: Hormuus fura, waxaan iyo waxaana idinku samaynaya, warshadaha gugubaya, waxaana gubaya. Markaas wuxuu yidhi alxamdulilaahi buu yidhi, oo Ingiriis ku dhahay, oo ilaah baa mudan in la sharfo, praise, mahadnaq oo dhan, ammaan oo dhan ilaah bay u sugnaatay buu yidhi, oo af Ingiriis ku dhahay. Allah uu dhahay weliba kelmad Maraykanka dadka caadiga Allah ma yaqaanaan. Actually waa loo xumeeyeyba, Allah iyo God labaa loo kala dhigayo. Allah waxaa waaye badanaa reer galbeedka waxay u arkaanba Muslim dagaal ku jiro hadalkiisii meesha, Godna ay u arkaan ayaga ilaaha galbeedka iyo Kirishtaanka iyo ilaahoodii. Marka inkastoo isku macno yihiin wixii, laakiin waxaa loo kala dhigay. Marka hadalkaa uu dhahay dad qaar waa wareerka sida adduunka ugu wareersay, dadka Maraykanka ugu wareersan yihiin. Meesha kasoo geliyey mahad ilaah bay u sugnaatay baa la garan laayahay meesha uga sugnaa hadalkaa uu ka soo galay, cayda iyo hanjabaadda iyo hadalkaas soo isu waafaqsiiyey.
Waa gartay, Maxamudow. Ninkan waxaa leeyahay aad iyo aad buu frustrated ugu noqday Iiraan inay weli dagaalamayso. Wax allaale iyo wuxuu qabsaday 28-kii bishiina soo dhaaftay, bishii February, wixii ka dambeeyey subaxii dagaalku bilowday Sabtida ahaa, wax allaale iyo wuxuu tirayey oo lahaa waxaasan ku guuleysanayna, waxaasan qabanaynaa, haday ahaan lahay dowladdu la bedelo, gantaalada ridada dheer oo laga qaado, xisbiyada kooxaha ay taageeraan Iiraan oo lasoo gebagabeeyo keeda, Hormuus oo la furo, shan iyo lix waxay doonaan bahaadana waa ku guul daraystay. Caalamkii, gaar ahaan NATO, garabkiisa waa ka baxday. Iiraan Hormuus waa ka furi la'yahay, waana fashili la'yahay. Inuu caytamo, isku dhex yaaco, khalkhal uu ku dhaco, hurda la'aan oo ay ku dhacdo. Waxaa la leeyahay odayga waxaasoo isbiirsaday iyo Iiraan oo weli dagaalamaysa, marna Israa'iil ku hurgufaysa.
Marna Khaliijka ku hurgufaysa, ayadana waa la duqeynaya dabcan, ayaa socota, waana xakameyn layahay. Arrintaa ka waran.
Arrintaa horta intaanan ka warramin, inaan ku xusuusiyaan rabaa dagaalka intuusan bilaabanin 3 ka hor, 3 beri ka hor, aniga adiga barnaamij qabanay oo dagaalka soo socda aan ka hadlaynay. Waxaan ku xusuusinay Ilaah baa na waafajiyey. Dad muddo dheerna waa fiirsanaynay dagaalka Maraykanka. Wuxuu ahaa saddex marxaladood. Marka marxaladii kood waa habeenkii in madaxda la dilo, regime waxay rabeen Maraykanka dhan ay jeclaayeen iyo Netanyahu, oo ahaa in shacbiga kacaano, xukuumadda la bedelo. Habeen dagaalka ujeedadiisa u weyn horta kaasuu ahaa. Hagaagi waaye. Waxaan aniga adiga dagaalka ma dhici hadda markaasaa u qiyaasan. Wiiga labaad wuxuu ahaa waa la bambeynaya, kadibna waxaa la dhahaya wixii waa ka baabi'inay, marmarsiya waa lagu cararaya, sidaasaa lagu tegaya. Labadaa wiig hadday dhaafto, waxaan nidhi marxaladda saddexaad jahawareer bay gelaysaa. Ilaaha amarkii jahawareerkii aan sheegnay oo marxaladda saddexaadaa lagu jiraa. Qof garan kara dagaalka meesha ku dambeeyana ma leh. Istaraatiijiyaddii Maraykankiina waa wareertay, stuck bay gashay. Dagaalkii Trump inuu baxuu rabaa, inuu taguu rabaa, si uu ku tagana ma yaqaan. Ninkii wuxuu rabaa waa iska caddahay, waa rafanaya inuu ka baxo dagaalkanuu rabaa, laakiin wuxuu rabaa isaga oo sida Afghanistan oo kale dhacdayna aan ma rabo, sida Afghanistan looga cararayna ma rabo. Isagoo wuxuu rabaa sumcad iyo sharaf leh inuu meesha ka baxo, waana adag tahay. Waxaana leeyahay waddo u furan oo aan ahayn inuu dagaal bilaa macno iska sii wado, inuu isaga tago ma lahan, sababtoo ah dee cid dowladdii lama bedelino, wiilu dhalay baa loo dhiibay. Waa kaan hadda kor ka hadalnay oo timir aan dhahay, maxay ahayd, timirta gootay tintinta beer bay noqotay, oo wiilkii ninkii la dilay wiilkiisi ubaa qabsada meesha. Marka ma dhihi kartid xukuumaddii baan bedelay. Iiraanna way sii awoodeysatayba, awood aanay lahaan jirin iyo dhul aanay lahaan jirinna hadda usoo baxayba. Marka dagaalkii waxaa loo ilaa iyo hadda khubarada dagaalka waxay sheegeen in Iiraan dalka keliya ka faa'iiday, inkastoo dad badanna laga guryo badan iyo dad badanna laga laayay, laakiin qolada dagaalka ku xoogeysatay hadda Iiraan inay noqotay. Hadda ka horna, I think, wareysi inta ka sheegay dagaalkii ay Saddam la gashay Iiraan, iyada xoog leh ka soo baxday dagaalka. Badanaa waxaad moodaa Iiraan inay dagaalada ku faa'iidaba, ma garatay? Hadda this time waxaa waaye Iiraan iyada oo ka xoog badan sideeda, hadday rabtana mustaqbalku way samaysan kartaa nuclear oo aan mar dambe loo hanjabaynin, bay dagaalka inay ka soo baxda u badan tahay. Hadda se kama hor dhacayno, wuu socdaa dagaalkii oo ilaa iyo inta la isla gaari doono iyo waa arki doonaa, laakiin Trump uma furo. Marka ha la yaabin, Cabdixaafid, oo adiga iyo dhegeystayaashiina, qofkan waa nin daad qaaday xumbo cuskay. Dagaalkii sida loogu talagalay iyo wixii la filayey iyo toona ma aha, ma noqon. Dagaalkan wuxuu ahaa sida habeen Venezuela oo kale iyo sahal baa la filayey. Probably Netanyahu baa yidhi maanta ugu liitaan oo dadweynihii baa diyaar ah, Iiraanna maanta ugu liidataa, Xisbullaahi iyo waa tabar yaraadeen iyo Xamaas, maanta aan ka gaarsiino. Marka hadda tiina ma noqon. Marka in uu sidaan u hadlo oo maalin hanjabo, saacad gudahood mar hanjabo, marna baryotamo, marna heshiis galo, marna wadahadalaa socda, marna uu yidhaahdo Ilaah bay mahad u sugnaatay, Allah, waa nin wareeray un ka soo qaad, ma garata?
Waayahay, markaad leedahay waxba uma suurtogelinin, ma Iiraan baa sidii la moodayey noqon weyday, ma xisaabtay isku dhufsadeen baa khaldanaatay, mise labadaas oo isbiirsatay iyo Iiraan oo go'aan kharaar oo kama dambaysa qaadatay inay madax bannaanideeda iyo sharafteeda difaacdo iyo in aysan soo noqonin go'aana qaatay?
Labadii hore aad sheegtay aa muhiim ahaa. Waxaa waaye xisaab khaldan baa la isku dhuftay. Iiraanna sidaan lamood noqon soo weyday sidii laga filayay, maaragta, siday u haysteen ayaga. Casharka uu dhigay ninkii dagaalkan madaxda ka ahaa Netanyahu, casharka uu dhigay baa khalad ahaa, ma garatay? Marka sidii loo xakameyn lahaa hadda waa la ogyahay, dadka dhan adduunka waa ogyihin, Maraykankana waa ogyahay, laakiin sidii loo xakameyn lahaa wixii way khaldameen. Dagaalkii waddadiisii wuu ka leexday, waxaa la filayay meesha lagalama kulmin, kal iyo mooyo dhexdooda la galay. Sidii looga bixi lahaa Baa la raadinaya. Marka hadallada Trump dadka ay la yaaban yihiin oo daqiiqad gudaheeda marna uu hanjabayo, marna uu leeyahay heshiis baa socda, marna heshiisaan raba, mar 24 saacan qabto, mar 48 saacan qabto, mar hadda wuxuu soo wadaa 45 beri oo xabad joojina. Bakistan baa aniga kuma qanacsanin, laakiin Bakistan baa ka shaqaynaysaa 45 beri oo xabad joojin ah. Marka meeshaasay ugu dhowdahay inuu way uu ku cararo inay Bakistan u sahasho 45 beri oo xabad joojin ah.
Laakiin Maxamudow, adaa ku watay raallahowe, Bakistan waxay diiday xabad joojin ku meel gaara. Bakistan waxay rabtaa dagaalka in la joojiyo, damaanadna la siiyo inaan inta hub loo soo aruursado doorashada midterm electionka aan dib loogu soo rogaan celin oo kale.
Bakistan ma aha, waa afkaa kaa khalday. Afgan Iran wa Iiraaniyiinta. Iiraaniyiinta diiday oo aan rabin dagaal yaro xabad joojin oo bilaa goor dambe ah. Waxay rabaan in haddii la heshiinayo joogto u noqdo, la ballan qaado in maaragta aan mar dambe dagaal lasoo abaabulin. Kolley hadda farahaba looga gudbo, hadda dagaalkan dhamaado ma umalayna in Iiraan dambe lagu soo degdegayo kowdhe. Laakiin hadda Netanyahu weli wuu rabaa inuu dagaalka socdo, weliba ciidamo Maraykan inay gudaha u galaan uu rabi lahaa, laakiin Trump dadweynaha Maraykankana appetite uma hayaan, dagaalkana legalitygiina looma hayo, sharciyanna looma hayo dagaal gudaha loogu galo oo lagu ba'o. Ayagana dhul weyn oo waxaa waaye dad dowlad dhisan oo ay caano lagama cabaayo. Waxaa waaye haddii ciidan lugta lagu galo waxay u noqonaysaa khasaaro dheeraada. Waxaa kuu soo haray Hormuz. Hormuz Trump markuu leeyahay yaabka la arkay, meel furnayd weligaa maarata adi intaad khashkhashaad intaad geysay aad tira haddana hala furo, aad adigii leedahay war hala furo, war hala furo. Markii horena way furnayd Hormuz, waa adduunka dhanaa mari jiray, way furnayd. Dagaalkii uu Maraykanka iyo Netanyahu soo qaadeen baa wuxuu noqday baa xiray. Hadda Trump baa le hala furo, maalin walba wuxuu yidhaha Hormuz fur, Hormuz fur. Hadda Hormuz soo kaa furneed maaha, adiga uun maaha, soo ninka dagaalka soo gala, dagaalka iyo kiciyey oo maarta. Marka waxaan rabaa hal mar inaan taariikh yar galo oo Hormuz ku saabsan, adoo raalli ah.
Ku soco.
Hormuz horta waxaan rabaa dalalka adduunka siday bal dhalinyarada u fahmaan badaha adduunka. Dalalka waxay ku leeyihiin 12 nautical miles. Dal walba badaha adduunka caalamiga loo dhaafay, waxaa dal walba la siiyey ilaa iyo 12 mile keliya. Waa 12 mile oo mileka caadiga maaha, waa nautical mile, wax yaru ka weyn yahay, ma garatay? Hadda Muqdisho oo kale 12 mile wixii halkaas ka ah badda, badaha caalamiga ku jirta, waa la wada mari karaa, waa la wada. Marka 12-kaas mile waxaa dejiyey dowladaha yaryar ma rabaan, anoo kale dan nooguma jirto, laakiin dowladaha waaweyn oo xoog galoo UN iyo waxaas Geneva iyo waxaas baa sharcigaa dejiyey oo ah 12 mile. Marka hadda nimankan hadda ayagaa adduunka somehow xuduudo u sameeya, xuduudada adduunka iyagaa maamula. Marka khalad nimanka waxyaabaha aan aniga uga yaabaan kuu sheegaya, Eeraaniyiinta la yidhaahdo niman degan waayo. Horta niman dacaayadahana ku dheereeya maahan, waa niman degan, fudeed oo dhan ma sameeyaan. Marka halka shay ay ku faa'iidayaan waxaa waaye waa degan yihiin, caadifadna kuma dagaalamaan, ma garatay? Marka khaldaadkii uu sameeyey, aniga dadka madaxda khaldaadkooda dirsaan ahay oo raacraaco any madaxweyne kasta khaladkiisaan jeclahay inaan baaroba, ma garat? Hadda Trump khalad u galay, cid walba khalad, xataa madaxda Soomaalida, Farmaajo khalad kuu sameeyey, Xasan Sheekh khalad kuu sameeyey, Maxamed Siyaad Barre khaladka un baaban aniga fiiriyaa, because waxaan isleeyahay haddii khaladka la fiiriyo oo waxbaa laga darsi karaa, laga baran karaa. Marka ninkii dhihi jiray Khadaafi baa wuxuu garan waayey xooggiisa Iiraaniyiinta siday uga xariifsan yihiin. 12 mailkii wuu diiday. Wuxuu yidhi, "Adeer, aniga 12 mile baddeeda keliya ma lihi, waxaa waa inaan lahaadaa in ka badan." Markaasoo kale waa inaad dowladaha waaweyn adduunka aad diyaar tahay, dagaalna iska dhicin karto, xoogna joojin karto. Haddaan samayn karin, far dheeraata lama noqdo, moogta. Waa 1986kii waaye, nin Reagan dhaha Maraykan ka taliyey, waa lagu soo duulay Libya, waa la weeraray, baddiina xoog baa lagu maray.
Marka mar dhan baan ka hadli doonaa, khaldaadkiisa aaday u badnaayeen. Xataa Soomaalida khalad buu ka galay oo Etoobiya raacayoo. Hadda aniga dadka dhalinyarada yaryar oo ka naxsan oo markay maqlaan Khadaafi baa la dilay oo nin muslinaa la dilay dhahayo, aniga waxaa ku maqan askar Soomaaliya oo badana magac wuu naga dilay dagaalka Etoobiya nagala saftay. Dowladda Soomaaliyana weligeed lama safan, dal muslina kama safan weligeed. Yaa leeyahay ninkii ninkan nin wuxuu ahaa marka aan deganayn siyaasaddiisa wax uu marka.
Aan kugu daray sidoo kale wadamada Soomaalidu aysan mar rabay loobay waxaa ka mid ah Kuuba iyo Ruushka.
Haa, waa kuu soo wadaa. Haa, saas. Marka waxaan rabay inaan kuu sheego Khadaafi khaladka uu sameeyo kale oo ah baddi 12 mayl. Marka meesha waxaan ka wadaa 12 mayl aan leedahay. Okay, Iran marka maxay samaysay? Baddan Iran Hormuz buu u dhexay Cumaan iyo waxay u dhexaysaa iyo haddii sharciga caalamiga la raaco, xoog iska dhig meel xoog, ninkii xoog badan baa waxa qaata, laakiin sharcigii beenbeenta ah oo la jiifiyaanaga ah oo soo noqon oo adduunka sharcigaas waxaa waaye 12 mile. Xeebtan waxaa waaye Hormuz, Iran waxay leedahay 12, Cumaanna 12 ay leedahay. 2 mayl baa dhexdooda martaa oon cidna lahayn. Mararka qaarna hal meel buu noqdaa, mararka qaarna 12-kii 12-kii ka ekaadaa, soo ma? Marka xataa legally Iran sharciyadii ay nimanka reer galbeedka dejiyeen oo dheheen dalka 12 mayl bes u lahaan kara, xataa kaas Iran buu u gacan gelinayaa Hormuz, sababtoo ah 12-kii buu gelayaa ayaga iyo Cumaan. Marka hadday rabaan inay hadda wadahadal baa u bilowdaan maqlay, Cumaan naftigeed waxbay fahamtay hadda hadday Iran iyo ayaga meesha helaan inay lacagta kala qaybsan karaan, ma garatay? Marka meeshii waxaa la isku hayaaba Hormuz heerkaasay maraysaa. Xataa legalkii ay reer galbeedka dhigeen inay Iran waagi hor waxaas may kala jecleenoo adduunkay u fasaxday oo lacagaa dalalka lacag lagama qaadi jirin. Marka Hormuz Iran oo fasaxdo maahane xoogna lagagama qaadi karo, because dhul wuu ku dhex wareeg, way ku wareegsan tahay.
Juqraafiga u hilinaya.
Waka hadda dadka khubarada waxay isku aaminsan yihiin awoodda ugu weyn oo ay Iran leedahay maba aha la yidhi hubka, waa juqraafiga. Juqraafiga mararka qaar waa ku heliya, maogta? Marka aniga mararka qaar waa kaftamaya, waxaan dhahaa Puntland, waxaan dhahaa koonfurta qaska Soomaaliya koonfurta waxay uga fogtay juqraafiga u heliyey. Juqraafiga hadday dhowaan lahaayeen waa cagtaa la baran lahaa, laakiin juqraafiga u heliyey, ma garatay? Marka juqraafiga waa waxa ugu weyn oo qofka ku heliyo, marna cadow buu kugu noqdaa. Hadda Kuuba oo kale cadow buu ku noqday, Maraykan bay deris leeyihiin, waa kaasa, waa eedeen, waa rafaadsan yihiin. Marka juqraafiga ugu muhiimsan waxa ay Iran hadda awooddeeda ugu weyn.
Waayahay, markaynu eegno gabagabadii, markaynu eegno siyaasiyiinta, ciidamada hore ee Maraykanka hore uga tirsanaa ee ka falanqoonaya dagaalkan, in badan oo ka mida waxaa muuqata inay aragtiday ka qabaan walaac ay ka muujinayaan. Maxaad maqlaysaa? Maxaad arkaysaa?
Aad iyo aad. Marka ay fiiriyaan hadda waxayba kuleeyihiinba maba lahaba, waxayba kuleeyihiin maba lahaba albaab fiican oo uu ka baxo Trump ma laha. Albaab kasta waa ka xiran yahay kuleeyihin, albaab kasta waa ka xiran yahay. Marka inuu wada hadalkaas oo uu si uu u galo u gala yahay uu ku rafaadayo maahane, albaab fiican ma lahay kuleeyihin. Ceeb unbay ku dambeynaysaa bay kuleeyihiin. Maaragtaa khubarada Maraykanka oo militarigu nimanka yaqaan dhinac kasta markay ka fiiriyeen, kaba dhigba hadda tusaale aan soo qaadano, hadda habeen dambe wuxuu ku hanjabay, maalin walba hanjabaad cusubuu soo saaraa, waxbaan baabi'inaya buu yidhaahdaa, Ilaah unbaa wax baabi'in kara. Marka wuxuu yidhaahdaa hal Eeraan dhanaan dhulka ka goyn karaa buu yidhi, Eeraan dhan baan adduunka tirtiri karaa. Waxaa kaluu yidhi warshadaha iyo korontada iyo meel walbaan baabi'inaya. Asagaa yidhi dadweynihii baa iga codsaday oo Eeraaniyiinta inaan xornimaan rabnaa, please waxba ha reebin, ha joojinin weerarka oo meel walba burburi bay ileeyihiin buu yidhi. Marka kaba dhigba hadduu habeen dambe Trump ilaa nin la saadaalin karo maaha, hadduu ciidamadiisa yidhaahdo diyaarado casrina wuu leeyahay oo wax bambeyn karo cirka, haddii uu yidhaahdo maaragtaa dhammaan buundooyinka Iiraan oo ilaa 1000 buunda waa ku taalla umalayn, haddaanay dhowr kun oo buundaa ku taalla. Buundooyinka waxa ugu sahlan oo la jebiyo waay bayloodiyada, waxa u sahlan oo ay jebin kara waa buundooyinka ka mid ah. Marka buundooyinka iyo warshadaha korontada iyo nalalka iyo ceelasha iyo biyaha iyo iskuullada iyo jaamacadaha iyo haddii uu kaba dhigba hadda uu baabi'iyo intuu tari karo, hadduu wax u geysto, kow horta ma wada dhammayn karo. Labo, waxa ay soo kordhinaysa ma Iiraan dib bay u dhisan kartaa waxaas? Buundooyin iyadoon jirin bay Faris 6000 oo sano jirtay. Haddaan maarata buundo kasta haddii la jabiyo, Iiraan waa kasoo kabanaysaa. Marka laakiin waxna lagama qaadayo, wax uu ku keenayo dagaalkaas haba yaraatee oo muuqdo ma laha. Guryo badan waa baabi'inaysaa, dad badan waa dilaysaa, laakiin wax kale oo faa'iido ah ma laha. Waxaa kaloo iyadana la mid ah waan raba dadka, Trump ma kala jecla Sacuudi. Dad badan khaladay aaminsan yihiin, waxay u qabaan in Trump Sacuudi iyo inuu la jiro iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Dubai iyo waxan. Ma kala jecla. Markuu warshad baabi'iyo, kuwana warshad laga baabi'iyo, ma kala jecla Sunni iyo Shiica, ma kala jecla asaga. Marka warshad laga baabi'iyo, markuu warshad ka baabi'iyo Iiraan, Iiraan waxay samaynaysaa warshadda korontada iyo biyaha Sacuudi iyo Qatar iyo Baxrayn iyo kulli ka weeraraysa. Marka asaga wuxuu qabaa labadiiba marka waa faa'iiday buu aaminsan yahay. Asaga iyo Netanyahu saasay aaminsan yihiin, waa laba faa'iido. Laakiin in reality dalalkaas khatar bay ku jiraan. Maalin dhoweyd Ilaah baase ilaashanaya adduunka, Ilaah baa ka taliya. Hadda masaajidkii Baytulmuqdis wuu sigtay maalin dhoweyd, Ilaah baa ka ilaalinaya. Israa'iiliinta hadday rabaan inta fursadda intay burburiyaan ay dhihi karaan maanta Iiraan baa burburisay, ma ogta? Marka waxaasoo dhan Ilaah baa adduunka maamula. Maka iyo Madiine iyo meelahan dhan Ilaah baa ilaashada. Marka aan aragno adduunkana siduu Ilaah rabo baa ka soconaya, sida aniga rabo, sida adiga, sida Trump rabo, sida Iiraan rabto, sida Netanyahu rabo, adduunka uma shaqayso saas. Marka waqtiga unbaa dheeraan kara, laakiin at the end of the ugu dambeynta siduu Ilaah ugu talagay ku dambeynaysaa adduunka dambeynaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee.